Muxidiin, meeshan waa xafiiskeenna. Waxaad joogtaa downtown Niagara Falls, Queen and Ontario Street. Meeshaa arkayso waa xafiiskeenna, waa Polyglot Immigrant Service, oo markaa annaga aan ugu adeegaynay dadka ku nool Niagara Region ee Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaali ahayn, aanan luqadda koowaad ahayn luqadda Englishka ah. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiskeenna, gudahana u soo gasho, aragto waxyaabaha ka socdaan. Qaybtan waa qaybta receptionka ah. Dadka markay yimaadaan waa meeshay ku sugayaan intii maaragtay howlahooda maaragtay dad hadday ka horeeyaan, haddii kale. Dan kadib waxay usoo gudbaa haddii ay yihiin dad markaa u baahan inay warqado ay print garaystaan ama computer ay isticmaalaan. Waxaan u diyaarinay compuuteradan inay dadka maaragtay ay ku dhamaystaan howlahooda, hadday shaqo raadsanayaan, hadday baaritaan kale ay sameynahayaan. Marka waa computer aan ugu talagalnay marka inay dadka oo regionka degan ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaan leenahay qolkan isaga ah. Qolkan asagana waxaa loogu adeegaa dadka yimid oo maaragtay u baahan, dadka maaragtay yimid u baahan in loo adeego. Marka laba qofa inta badan maaragtay xafiiska joogta. Xafiiskan oo aa arkaysaa waxaa ku shaqeeya walaalkayga Cabdulqaadir Cubeyd Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah maaragtay workers ka mid ah shaqaalaha xafiiska Polyglot Immigrant Service, oo maaragtay ugu adeegaya markaa dadka si volunteer ah, kana caawiya dhammaan howlaha ay u baahan tahay jaaliyadda, hadday noqon lahayd inuu ka caawiyo arrimaha inuu u xareeyo health cardka, hadday noqon lahayd iskuulaadka lagu register gareeyo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. In badan dadka waxaa dhacda xitaa inay awoodi waayaan warqadaha iskuulka laga soo diray inay qaataan ama ay akhristaan, u baahdaan markaa in loo sheego waxyaabaha ay dalbanayaan maaragtay iskuulka ay ka caawiso. Markaa xafiiskana sidoo kale waxaa ka shaqeysa laba gabdhood, Samia iyo Leyla, oo maaragtay iyagana isku badbedela. Iyagana sidoo kale same waxay qabtaan howlaha uu maaragtay walaalkayga Cabdulqaadir uu ka caawiyo. Qolka asaga waa qolkii anaga aan ku qabsano meetingada si guud ah. Marka u yimaadaan ay kaga soo qayb galaan meetingadooda iyo waxyaabaha la mid ah. Haddaan gudaha usii gudubno, qolkan asaga ah waa waxaa ku shaqeeyo walaalkayga Maxamed Xuseen Sheekh Cabdulqaadir iyo Mustaf Xasan. Ayagana ay tahay hooshooda waxyaabaha quseeya arrimaha immigrationka, haddii uu maaragtay hooyo maaragtay odaygeeda ay kasoo tagtay, ama aabbo uu caruurtiisa uu kasoo tegay, ama qof uu qof ka maqan yahay, dhibaato haysato qusaysa arrimaha immigrationka, meelaha ay uga caawiyaan. Qolkan waa qolka immigrationka. Saas ayaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa xafiiskiina. Qof waliba oo Soomaaliya uu furan yahay, qof waliba aanan ahayn luqadda koowaad luqadda Englishka ayaan ku caawinaa, hadday noqon lahayn Soomaali, hadday noqon lahayn Suudaan, Carabta inteeda kale, who is non the first language English. Magaaladan Niagara Falls dad badan soo degay way jiraan, laakiin hadda dadka degan ee deegaanka ku ah, ciddii ugu horeysay maaragtay soo degtay ilaa haddana degan oo communitygana part ka ah oo aan la ilaabi karin, waxay ahaayeen family oo walaalo ah oo maaragtay cidna aan kaga soo horeynin, laakiin gartay inay tahay meesha ay ku badbaadi lahaayeen si waxyaabaha socdo oo maaragtay magaalooyinka waaweyn ay kaga fogaadaan. Markay magaaladan soo degeen, maaragtay keligii ku ahaayeen. Taariikh xitaa waxaa jirta oo gabdhaha ka mid ah gabdhahaas lagu guursanayo magaaladan la heli waayey cid kasoo qayb gasha maaragtay nikaaxaas isaga ah, dad laga keenay magaaladan Toronto. Marka xeerkaas kala duwan maanta alxamdulilah waxay marayaan in maaragtay dad ka badan 500 oo qofood inay maanta ay joogaan.
Siduu walaalkay kuu sheegay Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf Eco, Waxaan ahay settlement worker ka shaqeeya xafiiskan maanta aan joogno ee Polyglot Immigrant Service. Sidoo kale waxaan ahay xoghayaha guud ee jaaliyadda ku dhaqan all Niagara Region. Marka xafiiskani wuxuu qabtaa adeegyada guud ay u baahan tahay jaaliyadda ku dhaqan Niagara Region, wuxuuna ku qabtaa sida voluntary ah oo iskaa wax u qabso ah. Adeegyadaasoo ka mid ah, Muxidiina, saa og tahay, wadankan qofka markuu imaado, qaab walba ha ku imaado, hadday noqon lahayd qaab qaxootinimo ama hadday noqon lahayd qaab family, waxaa u baahan tahay inaad heshid xafiis ku adeego. Hadday noqon lahayd adeegyada aad ugu baahan tahay dowladda, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto immigrationka, wax walba kaaga xiran dowladda si aad u heshid. Marka aniga tiimkayga oo uu executive director uu ka yahay walaalkayga Maxamed Xuseen, uu executive director uu ka yahay walaalkayga Maxamed Xuseen, waxaan isku howlanay inaan qabanno howlahaas oo dhan ay u baahan tahay community-ga si volunteer ah. Waxaan qabanaa adeegyada ay ka mid yihiin in qof walba laga caawiyo degan deegaanka Niagara Region wax walba oo adeeg ah oo ugu baahan yahay dowladda oo Canada. Marka caqabadaha soo kordhay waxay tahay waxaan ugu baahanay inaan helno community oo khaas oo ka madax bannaan xafiiskan oo Polyglot oo Migrant Service ah. Waa non profit organization xafiiskan. Waxaan luminay xuquuqaadkii aan ku lahayn dowladda, taasoo ka mid ah inaan helno center oo ay iskugu imaadaan jaaliyadan ku dhaqan Niagara Region. Muxidiin, magaaladan waxaan soo degay muddo hadda laga joogo wax ka badan 13 sano. Waagaas dadka deganaa waxay ahaayeen dad aada u kooban oo anagana ma fahansaneen muhiimadda ay noo leedahay inaan helno center. Laakiin hadda maadaama hadda population uu soo batay, lagu qiyaaso dadka degan Niagara Region wax ka badan 500 iyo inta udhexeyso 500 iyo 600, waxaa jiro jaaliyado badan oo degan deegaanka Niagara Region oo leh centeryo ama meel ay iskugu imaadaan, oo hadday noqon lahayd meel oo caruurtooda ku kulmaan ama ay wax ku bartaan oo ka madax banaan iskuulaadka public-ga. Maadaama dadkii ay soo bateen, populationkii jaaliyadan aada u soo batay, waxay dantan ugu kaliftay inaan helno center. So si aan ku helnana center, waxaan u baahnay inaan dhisno jaaliyad leh maamulkeeda u wada dhammaystiran, leh secretarygeeda, leh hogaamiyahooda. Maadaama su walaalkii oo Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf Iko kuu sheegay, nidaamka hore ku dhisnaa nidaam oo taqliidi ah oo ay soo xusheen indheergaradka iyo odayaasha degan Niagara Region. Hadda awooddii waxaan ku celinay doorashada, maadaama loo baahday in qof walba uu iska dhex arko. Awooddii maamuleed waxaa lagu celiyey populationka ku dhaqan Niagara Region si ay usoo xushaan dad u adeego, maadaama la wada ogyahay, lisa wada yaqaano qof walba meeshuu ku fiican yahay, si oo qof waliba meeshuu ku fiican yahay loo dhiibo oo dadka ay u doortaan qofkii uu adeegi lahaa. Marka uu soo noqdo howlaha kale uu qabto xafiiskan, xafiiskan waxaa la aas-aasay 2008-dii, 2008 xafiiskan magaciisa oo Polyglot la register gareeyay, laakiin si official dowladda waxaa loogu register gareeyay waa hadda oo dowladda ka register 2011, 2011-kii. Saana kuu sheegay, waxa uu qabtaa dhammaan howlaha ay u baahan tahay community-ga oo ku dhaqan Niagara Region oo Soomaalida.
Dib hadaa ugu noqono magaaladan, xeerarka ay soo martay waa xeerar kala duwan oo haddaan kusoo koobo saddex. Waa midaan ka bilaabay halkaas family ahayd. Kadib waxay soo gaartay in maaragtay la isa soo jiido qof maaragtay qofka xigtidiisa uu magaalada keeno. Kadibna asaas u noqotay maaragtay in la helo xafiis oo dadkan loogu adeego. Taasna sabab u ahayd in la asaaso organizationka Polyglot Immigrant Service, oo markaa dhibaato badan ee dadka haysatay ahayd in qof waliba warqad loo soo diro ama wax u yimaado, inuu guryaha maaragtay yimaado oo meeshii wax laga bilaabo. Marka community-ga maanta alxamdulilah wuxuu marayaa in uu gaaray, uu fahmay inuu u baahan yahay saldhig ama base oo community dowladdan ka register garaysan, xuquuqda ay leeyihiin communityda kalena uu helo. Marka community-ga qeybtiisa labaad waxay ahayd in dadka markay soo bateen inay helaan meel iyaga maaragtay ay ku midaysan yihiin, Laakiin keliya uu ku kooban yahay wixii taqliidiga ahaa ee dalka geed fadhiga ahaa, in la helo dad maaragtay haddii wax soo zaa'ido meel ay ku wada hadlaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin, ciidihii siday isku arki lahaayeen, haddii xanuun uu yimaado. Sidoo kale waxaa jira magaalada ka dhisan nidaam oo bilo ah oo Qur-aan maaragtay la akhriyo oo xaafadaha lagu wareejiyo, si markaa dhibaatada iyo maaragtay balaayooyinka socdo ummaddu Ilaahay uu kaga badbaadiyo.
Xafiiskan serviceyada uu qabto waxaa ka mid ah, Muxidiino, saa ula socotid, meel walbo hadday noqon lahayd magaalooyinka waaweyn Toronto, hadday noqon lahayd deegaankan Niagara Region, waxaa ka furan xafiisyo dowlad ay u astaysay inay u adeegaan dadka soo galootiga ah, dadka ku cusub wadanka oo newcomerka ah. Xafiisyadaasoo ka mid ah YMC. Haddaan kaaga soo qaato tusaale ahaan YMC, dadka ka shaqeeya inta badan waxaa u badan dad oo ku hadla luqadda Ingilishka. Qofka adeeg u doonanayana ama deegaankan degaan hadday noqon lahayd Soomaalida ku dhaqan, qof cusub wadankii ku cusub oo luqadii oo ay waxba ka fahansaneen, hadduu tago YMC waxa ku adkaanaysa inay isfahmaan qofkii caawin lahaa iyo qofkii la caawin lahaa. Marka xafiiskan howlaha uu qabto waxaa ka mid ah wax walba jaaliyadan ku dhaqan ee Soomaalida ay ku dhaqan Niagara Region, wax walba adeeg ay u baahan, hadday noqon lahayd caafimaadkii, hadday noqon lahayd immigrationka, baasaboora ha noqoto, registrationka caruurtooda. Qofka hadduu family la imaado, wuxuu u baahan yahay inuu caruurtiisa ku register gareeyo iskuulkii. Waxaan siinaa irshaadaadkii ama hogaamintii oo ay ku register gareyn lahaayeen caruurtooda, anagoo ka caawino luqadda. Waxaan u raacnaa iskuulaadka. Sidoo kale waxaan ka caawinaa inay iskuulku caruurtooda ay register gareeyaan iyo wax walbo oo kaga xiran Ontario ama hadday noqon lahayd federaalka oo dhan, adeegyada oo dowladda ay u baahan yihiin.
Community marka waxaan sameynay laba guddi oo leeyahay guddiga fulinta iyo guddiga shuurada, oo loogu magac daray markaa guddi fulinayo howlaha loo baahan yahay ciidaha iyo waxyaabihii kale ilmaha quseeyo ama waxyaabaha quseeyo dugsiga, si ilmihii maaragtay meel laga hega loo helo. Waxaan soo marnay markaa labadaas guddi oo maaragtay fulinta iyo shuurada ah, laakiin ku dhisan nidaam oo taqliidi ah oo geed fadhi ah oo maaragtay aanan ahayn mid sharciyeysan oo dowli ah ama nidaam dowli ahaan u dhisan. Kadib waxaan garanay ugu dambeyn community markuu soo batay loona yani baahday in la helo communitygan nidaamkii hore taqliidiga mid ka duwan oo system dowladeed maaragtay la jaan qaadi kara. Waxaan garanay inaan sameyno markaa maamul ka sareeya kii hore ee ahaa maaragtay nidaamkan oo taqliidiga ah. Waxaa garab weyn inaga siiyey Suldaan Buuge, Suldaan Cabdulle, oo markaa asagana magaalada nagula noolaa. Wuxuu soo saaray guddi oo maaragtay shan qof ay ka kooban yihiin, oo hadda meeshaan qaarkood ay fadhiyihiin, walaalkayga uu Cabduqaadir ka mid yahay, walaalkayga Maxamed Xuseen uu ka mid yahay, oo ninkan hadda Cabdirasaaq Shacali uu ahaa guddoomiyaha markaa guddigaas. Sidoo kale laba qof sheekha ku jira, Cabdisalaan. Waxaa kaloo naga maqan aan umalaynaya marka Maxamed Cabdi oo markaa isagana ahaa safar galay. Waxaan garanay markaa inaan sameyno bylaw ama sharci maamulka imaan doono inuusan noqonin maamul yaacaya oo maaragtay meeluu ka socdo iyo meeluusan ka socon uusan aqoonin. La og yahay hay'ad waliba waxyaabaha ay howlaheeda tahay, mas-uuliyadda ay saaran tahay. Marka waxaan soo diyaarinay bylaw oo markaa communityga uu ku dhaqmi doono. Bylawga markaa markaan soo dhameynay, suldaankan ku celinay. Suldaankan wuxuu isugu yeeray markaa dad gaaraya oo magaalada dadkii la dhihi karay waa waxay yihiin dadkii barnaamijka waxbay ku dari karaan mise waxbay ka dhimi karaan. Marka barnaamijkan soo bandhignay, dood badanaa laga geliyey, waxyaabo badan baa laga bedelay, waxna waa lagu daray. Kadib waxaan isku waafaqnay arrintaa iyada ah inay noqon doonto beeskii ummaddaa lagu badbaadin lahaa, ayagay isku badbaadin lahaayeen, ummadooda caruurtooda ay ku badbaadin lahaayeen, si guudna ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay deegaanka noola degan ama aan maaragtay magac wadaagga aan nahay Soomaalida ah aan wax kula wadaagi lahayn.
Muxidiino, centerkaas aan u baahannahay oo aan ugu baahannahay dowladda fil mustaqbal inay naga siiso caawinaad waxaa ka mid ah caruurteena hadda maadaama population oo aada u soo ziyaaday, Caruurteena waxay u baahan yihiin meel ay iskugu imaadaan oo laga warhaayo. Hadda inta badan caruurta meelaan munaasab ahayn waxaa laga yaabaa, iisheeg, inay ku kulmaan ama dad munaasab ahayn ayna, iisheeg, oo ku habbooneen inay saaxiib la yihiin. Marka muhiimadda ugu habboon aan u baahannahay waxaa waa inay caruurteena meel ay isku arkaano oo sida oo, iisheeg, oo luqadii iyo dhaqankii iyo diintii iyo meelshay ay ku wada kulmi lahaayeen inay helaan. Waxaa kaloo centerkaas aan ugu baahannahay inaan helno fil mustaqbal. Hadda waxaan leenahay masjid Caaisha. Waxaan leenahay communityda ugu badan oo support gareyso oo, ii sheeg, oo ku xiran. Marka centerkaas haddaan helno, waxaan heli karnaa meel ay caruurteena noogu baran karaan Qur-aanka, luqadooda iyo dhaqankooda asaasiga.
Muhiimadda oo guud uu xaaji uu ka lahaa ood saa sheegtay magaaladan maarata waalidka bilaabay waxaa waaye alwaalid Xuseen Sheekh Cabdulqaadir, oo markaa asaaska uu ilmihiisa halkaa usoo dejiyeyna waxay ahayd inuu maaragtay qof wadanka naftiisa mar hore kasoo baxuu ahaa, in badan la socday waxyaabaha ka socda magaalooyinka waaweyn. Qof kaloo oday ah asagana had Allah yarxamu oo maaragtay waagii Covidka aan duugnaha jiro oo Injineer Cabdiraxmaan uu magaaladaasna ku dhintay. Ninkaasaa magaalada kusoo horeeyey, asagaana taladaas siiyey marka maarata ilmaha inuu magaaladan uu ku hayo. Laakiin muhiimadda laga lahaa waxay ahayd oo isagana uu ka lahaa in magaaladan ilmahaas uu ku unkudaayo in ayagana ay u noqdaan base inta kale imaan doonta ay kusoo degi doontana ay siin doonaan jidka saxda ah oo asaga markaa ilmihiisa uu doortay. Taasoo ahayd wax inta maanta halkaan fadhisaa arkaysaan iyo inta kaloo bannaanka jirtaba waxay nasiib ku yeesheen nidaamka odayga uu jideeyey inay qaataan. Ilaa maanta hadda la joogana odayga waa odayga magaalada, waa qofkii hadda arrinta la fujin waayo hadduu asiga soo galo uu xalinayo. Waxaan u haysanaa maaragtay asaga sida dhaxal oo kale. Beritoolana waa hadaladiis waxaa ka mid ah: "War intaan noolahay waxaan rabaa communityga inuu beeskiisa dhismo." Asagana wuxuu ahaa ciddii hadda oo maaragtay habeenkiina uu noola joogay doorashada uu diyaar u ahaa, uuna xoogiisa gelinayay, uu caqligiisa gelinayay si bees loo helo. Taasaana sabab u ahayd in aan helno maaragtay bylawgaas lala sameeyo oo maarata asagana maaragtay cod uu ku yeesho, ansixiyana qaabka ummadda ay u dhaqmi lahayn si beri badbaada loo helo.
Muxidiino, marka hore waxaa horeyso inaan samaysano maamulkii. Si walaalkii suu kuu sheegay walaalkay Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf Ikow, maamulkan oo jaaliyadda waxaa la dhisay bisha lasoo dhaafay. Marka waxaa noo qorshaysan marka hore inaan sameyno magacii oo jaaliyadda ay qaadan lahayd, kadibna aan ula tagno bylawgii, sharcigii aan degsanay iyo wax walibo oo aan sameynay, inaan ula tagno local governmentiga. Kadib marka si ay oo caawinaad noogu geysan lahaayeen. Markaan local governmentiga aan la tagno wax walibo aan u baahannahay oo noo sameeyaan, kadib waxaan u gudbi doonaa insha Allah waqtiga xigo federaalka aan u gudbin doonaa si uu noqdo communityga community registeraysan, la aqoonsan yahay, una dhammaystiran dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin jaaliyadda.
Qorshaheena wuxuu yahay magaalada shalay meesha waxaan ku base garaynaynay maanta ma taagna. Shalay waxaan raadinayn dadka walaalaha waddankan yimid inay iyagiisa ogaadaan ilmihii maaragtay la badbaadiyo, laakiin ilmihii way yaraayeen. Maanta ilmihii way soo wada koreen, populationkina wuu batay. Marka waxaan rabnaa meel aan maaragtay ku badbaadin karno, hadday ahaan lahayd maaragtay dhalinyarta kala duwan, maaragtay gabdhaha iyo wiilasha oo da-dooda hadda ay soo korayso, in aan dabagal xagga aqoonta iskuulaadkooda. Maaragtay hadda hay'adaha aan dhisnay waxaa ka mid ah hay'adda waxbarashada iyo kobcinta aqoonta. Marka hay'adda hoosheeda waxay tahay inay ilmaha ay dabagasho, iskuulaadka ay aado, ilmaha maaragtay meelaha ay ka liitaan iyo meelaha kale inay soo ogaadaan, isla markaa ilmaha u baahan in tuition loo sameeyo ama macalimiin loo qabto inaan u qabano. Uma qaban karno ilmahaas macalimiin annagoo aan ahayn hay'ad dhisan oo maaragtay registration ah, isla markaana aanan haysanin xarun ee iyada ay ku jaan qaado. Waxyaabahaasaa sababay marka inaan annaga u guurino Wax aan uga faa'iideyn karno arrintaa hadda oo uu qabanayo xafiiskan la aasaasay 2008-dii lana falgeliyey 2011-kii Polyglot, wuxuu ahaa sida dadka imaado aan u dejin lahayn, dib u dejin ugu suubin lahayn, wax alla waxay u baahan yihiin. Laakiin hadda dib u dejinta waxaa ka weyn ilmihii badbaadintooda, maxaa yeele magaalooyinka waaweyn wax ka dhacayaan arkaynaa. Marka waxyaabaha no guurshay waxay tahay inay ilmahayna ay helaan maaragtay xarun, xaruntaasoo markaa dabaraacaysa waxbarashadooda, arrimahooda isboortiga, arrimahooda diineed, wacyigelinta dhaqanka maaragtay ilmaha naftooda. Waxaan diyaarinaynaa oo arrimaha waxbarashada ku jiro ilmaha inta ku dhashay in la baro afka Soomaaliga, si markaa aysan u lumin jinsigii Soomaaliga ahaa. Marka taas ayaa sababtay inaan ka guurno nidaamka maaragtay taqliidiga ahaa, aan u guurno markaa nidaamkii maaragtay yani hay'iga ahaa, isla markaana xafiiskii noo dhisnaa oo haddana dhisan hooshiisa markaa inaan u madax banayno maaragtay in settlementigii deegaanka ahaa kanna uu u gudbo arrimihii guud ee maaragtay jaaliyadda ay u baahneed.
Marka hore, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda ku dhaqan Niagara Region biseelka ay u muujiyeen inay u baahan yihiin. Muxidiina, saa ula socotid, markaa dhisaysid maamul way adag tahay dadka saa iskugu keentid, qof walbo si voluntary oo ii sheeg u doorto maamul u adeego. Laakiin jaaliyadda waxaan ku ammaanayaa heerkan aan kusoo gaarnay waa dadkiina la garab taagnaa mar walba, bil walbana bixiyo member fee oo lagu support gareeyo. Aniga ma lihin yani dowlad oo hadda oo na support gareyso xafiiskan, hadday noqon lahayd ama meelaha kale oo kulli aan ku wada kulan, hulalka aan qabsano ciidihii ama shirka billaha, intaasoo dhan qarashaadka kulli waxaa bixiyo jaaliyadda ku dhaqan Niagara Region. Run ahaantii way ku ammaanan yihiin dadaalka dheeraadka ah iyo juhdiga ay geliyeen, sida wanaagsan ay mar walba ayna la garab taagan yihiin. Aniga keli waxaan nahay maamul loo dhiibtay adeeg, waxaan lahay mas-uul. Mas-uuliyaddaas run ahaantii haddaan nala garab istaagan, hadday noqon lahayd member feega ay bixiyaan, hadday noqon lahayd dhiirigelintooda, heerkan ma soo gaari laheen. Sidoo kale doorashada aan qabanay bisha lasoo dhaafay oona kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadda ku dhaqan Niagara Region, runtii waxayna tususay biseylka ama baahida ay u baahan yihiin inay helaan maamul loo wada dhan yahay oo qof walba inuu iska dhex arki karo, oo maamulkoodan ay u dhiibanayaan qof ku habboon uu adeegi lahaa jaaliyadan ku dhaqan Niagara Region.
Muhdiino, aada mahadsantaa. Horta wali war ee community-an wali qawadaa iyo wali soo qawadi kulley walaalkii Abdirxiin iyo walaalkii Abdigaadir ha siin sheegan, laakiin anan waxaa ka dareeya maadaama aan fursad aan halay inaan gaag wareys adoo qaado. Horta jaaliyadan meel fogaa ku koyti, maasha Allah. Dadkan maalintii la aas aasay 2018 yaa jaalid ahaan len aas aasay, laakiin xafiiskan 2008 ka ahaay, jaalid ahaan 2018 ka aas aasnay. Runtii markaas yarayni dad waxaa ka koobanaynay dad 50 ilaa 60 qof ah, laakiin gaaga waxa waaye more than 600 ilaa 500 intiin dhahoyto waay. Runtii maamulkii hore walbadan soo qabaday, dadkaana iska sheenay. Waxaa bilaabay inaa usii dadkii bil kasto inaa qur'aan wareejiyo, guri kasto inaa qur'aan iska argiyo, qofkii oo dhimadan inaa i isduugaan, inaa i qaaran aruursadaan, inaa iyo oo may dhahaan usii kulumaan xilliga oo iida oo kale ina i kulumaan. Waxaa kale suubiyaanaa xilli sanadka markii dhawaada oo kale Shacbaano un dhahaana, Shacbaano inaa un inis weerno, Ramadaanka soo dhawayno, qur'aan un arkiisano, ka ducaysano. Kabacdi waxaa kale suubiyay maamulkan gudaha le tan gudaha hooga ku gaabima, tan banaanka waxyaal badan usga wadi jira. Hagga haddii la dhaho dad masaakiina us afuriyo, hagga haddii la dhaho dad jirin oo walaal eh walku soo codsada inay i caawiyaan. Tan kale niman awooman eh sano kasta waxaa ka hiraya niman awooman eh inay i labis antolaan ku farahsiyaan, sidii ninka inta roogo walaal oo haga jiro wal is angadaro an farho, si in dadkaas inan dhiboone in an farahaan waalidkii us dhimadan, yani si usii hadhow inka xasuusana oo dadkaas faraxsan oo ka qayb qaado. Saas dartiya waxaa suubanay inaa un sanad kasto un dadna afurno, iidina un dad yani awooman Ina uni labis antolno oo waxaa kale sii dheera maamooyin kale jiraan oo wiil la eh ina oo uni naftir iyo labis an tolno. Marka waxyaal badan oo had gaag intan kasoo koob korna communitygan gobadi hadda beeskan kuley wali oo hadda oo dadka unku kooyan oo fahmeyna waxa waaye ina wali banaanka le ma ahee gudah uni sidii una ilaan maamulkaas may koobanaayay maamul dowlad ogsanta ma eh, maamul una dhahdaan oo una aas aasani ahaay. Runtii 6 sano soo socday. Had waa yani fahangnay, dhammaantan isla fahangnay inaa una dowlad iska registrayno wal badan oo noo maqan oo dowladda nuunka hayarsagna ina una hal doon. Marka taasaan ii dhalisi inaa una digaaga is aawano oona haddana doorash kale oo dadka dhan ku qeyb qaado, qof iyo cod ku qaado. Marka taasaa nii suurtagelisay dadkan hadda oo inta milahdan qofo maamulkii doorashaas kasoo baxeen waaya. Waa haddana diyaaran anaa wahii hor un qobani walkasii badan oo ummadan ka farxa doonta inaa un shaan doona haddii Ilaahay karaan laado.
Horta aan hambalyeeye maamulka cusub oo hadda la dooradi. Horta maykin sheegay macnaa maamulka mayka kuwayay doorasho oo xura ee la suubiyey. Marka sidiyaha ka bixin unan maamulka horyahayni. Marka ma inka digay oo in sheegay inay iska xirnaadaan oo khilaaf dhow meeli inkooyna iyo bulshadiyo wal alwali oo magaashe iyo oo ajandooyin iyo wali oo horumar iyo wali aaraa iyo haayan in isla markiiba bulshada macnaa la wadaagan oo si daahfurnaan ah yani in shaqeeyan macnaa maamulka saasaa in sheege oo nahaadan maamul iska hiran oo hal ujeeda eh hadafkoona hal meel un wada socda insha Allahu. Aasaasihii communityda oo Xuseen Sheekh Cabdiqaadir oo ay aasaasihii communityda Niagara Falls iyo suldaankayna yani dhex jira Suldaan Buuwe Cabdulla Buuwe oo ay suldaanka Digil iyo Mirifle oo Soomaaliya ay. Marka runtii talooyinshoo iyo tusaalooyinshoona sifayli macnaa nin kaalmeyan taasaa kalifti intii oo isku xirnaashadayna oo sifayla macnaa oo adkaato oo heer sare deerta insha Allahu tacaala.